Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Mujaahid Cali Yuusuf Cali Gurey, ayaa xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Siilaanyo ku eedeeyey in ay dowladda kusoo koobtay reer keliya. Haddaba waa kana wariyaheena Faysal Maxamed Aadan oo war amuurtaasi ku saabsan inooga warrami doona.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, oo maanta warfidyeennada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda u horkaco Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku eedeeyey inay tahay mid keliya lagu koobay qabiil keliya, isagoona yidhi saatan.
Waxaan ku horeynayaa tabashooyinka beelaha aan Isaaq ahayn guud ahaan, oo aan qirayo runtii inay wax badan run ka yihiin. Intii xukuumaddan Madaxweyne Siilaanyo ay jirtayna, wuxuu u geliyey qarannimadii Somaliland shaar Isaaqa, oo runtii dee aan ahayn Somalilandna Isaaq maaha. Dheeli weyn baa galay isu dheelitirkii awood qaybsiga iyo xataa resourcekaba, oo awooddii wuxuu gacanta u wada gashay maamul iyo siyaasadba Isaaq. Taasina waxa weeye inay dhacdo dee may ahayn, waana qaldan tahay. Hadday ka cawdaanna annaga waanu ka garaabaynaa, horena waanu uga garaabay. Guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe laftiisu marar badan buu ka hadlay inuu dheeligaasi jiro oo loo baahan yahay in si cadaalada dadka wax loogu qaybiyo.
Golaha wasiirada miyaan iyagu ku lahayn xubnahoodii oo aan maamul ahaan lasoo madaxweynaha iyo xukuumaddu way magacaabeen? Dheeliga kale aa ka hadlaysaan waa kii?
Horta marka ugu horreysaba taariikhda Somaliland markii ugu horreysay ayay saddexda galaba Isaaq madax ka noqdeen, oo madaxweynihii waa la doortay, waad og tahay, guddoomiyihii guurtiiduna wuu yahay oo waad og tahay, guddoomiyihii baarlamaankuna wuu yahay oo waad og tahay. Halka lagama bilaabay eed ugu horreysaad ka bilaabi karaysaaba, saddexdii goloba waxa ahayd waxaa ka madaxa dee beeshaa dhexe ay sheegayaan, waa runtood. Markaad usoo degto wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, intaba waxa gacanta ku haya isla reer keliya oo Isaaqa. Haddaad siibadaa degtood iminka dhiijiyada iyo isla eegto hay-adaha madaxa bannaan iyo talisi, waxaa markaad isku soo wada celceliso, 80% awooddii waxay gacanta ku jirtaa dee Isaaq, waana runtood.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.